Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay maanta usoo kici timeen dhinaca iyo gobolkani Awdal, iyaga oona ugu horeyntii si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka. Waxaana halkaasi uu kula hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Dila, isaga oona sheegay.
Intaasi wuxuu halkan kusoo gaadhay maanta qurux ku leeyahay guud ahaan ummadda dalka reer Somaliland. Waxa weeyaan maalintii lagu heshiiyey 1991-kii quraac lagu heshiiyey ee laisla gartay in lala soo noqdo xorriyaddii aan 60-kii la tagnay koonfur, ayaa ummadda reer Somaliland waxay ku heshiisay inay dowladweyne soo ceshato, dalkeeda dib u dhisato. Marka ilaa maanta oon layna ictiraafin, haddana nabadeenna iyo horumarka iyo quruxda waxaan ku gaadhnay isku tashiga iyo gacmaha lasoo wada haystay. Marka haddii aad dib u gaaminayseen maanta, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Intaa iyo in ka badan baa lanaga fadhiyaa inaad maarata soo qabsataan. Ka dowlad ahaana mar walba waxaan diyaar unahay cid kasta oo wax qabsanaysa oo maarata horumar samaynaysa inaan anaguna garab taagnaano. Waa mid aan waajibkayga ah, iyada oo resource aad yar yihiin haddana, laakiinse waxaa loo kala badsanayaa sida dadku ay wax u qabsadaan baa loo kala badsanaya, oo Soomaaliya ku maamaadaa niman hadlana habartiin wax ma siiso, oo qofka dee muuqda ama wax saasqaanida waxa weeyaan waxa imika na qabsaday imika ama imika waaqici oo na qabsaday 4-taas sannadood, dadkii markii tartan galeen horumar in priority aan la eegine oo aanan la kale mudnaantii ama hadday waddo tahay ama hadday cisbitaal aan la eegin, laakiinse ay noqotay mudnaantii noqotay dee ciddii wax qabsata oo wax loogu daro, kii waddo samaysan wax loogu daro, kii caafimaad samaysanaya, kii maaragtay iskuulla samaysanaya. Marka runtii waad bilowdeena bilowgaasi maaragtay halkaa iyo si ka badan sii wadaan baan yani aad u jecelahay.
Kadib markii uu kasoo dhaqaaqay degmada Dila ayaa waxaa uu soo kici timay dhinaca iyo xarunta gobolkani Awdal ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyaga oona kusoo dhaweeyey islamarkaasina usoo galbiyey dhinaca iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama, halkaasi oo kula hadlay dadweynaha iyo sidoo kalena warbaahinta uga warbixiyey ujeedada socdaalkiisan, isagoo uuna sheegay inuu u socdo howlo qaran oo ugu yimiday magaalada Boorama. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu tilmaamay.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan aan u nimiday in hawl qaran u nimiday oo gelinba ka socotay kolley halkan madaxda iga sii horreysay, wasiirra ka kooban lix iyo maamulka gobolka maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku mid, ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo aan waxba inoo tarayn wax lagaa khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, wayna toosinaynaa haddii aan.
Si kastaba ha ahaatee, ee socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu daba socdaa socdaallo ay si gaara ugu imanayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.